Qaranka ka Somaliland dar ahaan waxaan leenahay, saaxiibayaal, nabadda aynu ilaashano, soo noqda, ku soo noqda garoonkiinii, ciyaara. Waxaanu jecelnahay meelaydaa ka maqantihiin inay bilaadhadhan tahay.
Haddaan nahay ehelka isboortiga, annagoo ka socona degmada Booramiyo dhammaan guud ahaan Somaliland, inaan mid nahay, garab joognana mar walba farxadooda iyo inaan dad mida nahay u sheegayno.
Nabadgelyada aynu ilaashano, nabadgelyada innagaa wax ku ah, innagaa ku soo barbaarnay.
Uliya diir baynu nahay, saaxiib, nabadgelyada ka wada shaqeyno insha Allah.
Nabadgelyada aynu wada ilaashano, dhalinyarta Sool ay nabadgelyada ilaaliyaan insha Allah, wax walba hagooga kusoo noqon doonaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waxaa lagu ciyaarayaa kulan ka mid ah ee kulamada horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda ee garoonkan iyo Hargeysa Stadium. Caawa kulankan ee kulan dhex mari doona ee kooxaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal iyo weliba dowladda hoose ee degmada Berbera. Ka hor kulanka waxaa warbaahinta, weliba gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland, halkani kula hadlay qaar ka mid ah labada kooxood ee caawa halkani ku ciyaaraya, waa wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal iyo weliba dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaanay baaq u direen dhalinyarada ee gobolka Sool, iyaga oo sheegay inay nabadgelyada ilaashano. Waxaanay sheegeen inay aad uga xun yihiin inay caawa eeg tartankani ka maqan tahay ee kooxda ku ciyaaraysay magaca hay'adda duulista iyo madaarada ee Xidigaha Cirka. Waxaanay dhalinyarta gobolka Sool ugu baaqeen in nabadgelyada la ilaashado.
Waxaan ku suganahay garoonka Hargeysa Stadium. Caawan la ciyaari doono dhigeyga wasaaradda ganacsiga iyo kooxda dowladda hoose Berbera. Runtii waxaan aad halkan uga xumahay kooxda Xidigaha Cirka Sool oo runtii koobka ka maqan. Waana jecleen inay ka maqnaadaan. Saaxiib, idinla dareen baanu nahay, idin hididilaanu nahay, waan idinla damqananaa, dhibka waan idinla dareemaynaa, laakiinse inay nabadda ayaa ka weyn wax kasta, inaynu ilaashano. Haddii qaranka ka Somaliland dar ahaan waxaan leenahay, saaxiibayaal, nabadda aynu ilaashano, soo noqda, ku soo noqda garoonkiinii, ciyaara. Waxaanu jecelnahay meelaydaa ka maqantihiin inay bilaadhadhan tahay. Saaxiibayaal, waxaan idin rajeynaynaa magaaladiinu inay nabad noqoto, magaaladiinu nabad noqoto insha Allah. Annagaa idinka jecel, annagaa idinla damqanana. Dhalinyarada Laascaanoodna waxaan halkan baaq uga dirayaa inaan, saaxiib, nabadgelyada ilaashano. Magaaladu waa magaaladeennii, waa hooyooyinkeen baa ku nool, dadkeennii baa jooga. Ulya diir baynu nahay, saaxiib, nabadgelyada ka wada shaqeyno insha Allah.
Suurtageliyey kulankeena caawa inaan halkan ka ciyaarno. Waxaa se aad uga xunnahay in ay naga maqan tahay dhalinyar ka mid a dhalinyartii isboortiga aan wadahayn, inagoo ka wada mid a ahelka isboortiga oo Xidigaha Cirka maanta ka baxay Sool, oo aan garab jooganahay, garab taaganahay mar walba. Waxaana jeclaanahay inay sii dhammaystirtaan, laakiin qadar Rabbi oo yimid darteed ay uga baxeen koobkii. Marka waxaan dhalinyarada Soole Xidigaha Cirka mar walba u sheegaynaa inaan haddaan nahay ehelka isboortiga, annagoo ka socona degmada Booramiyo dhammaan guud ahaan Somaliland, inaan mid nahay, garab joognana mar walba farxadooda iyo inaan dad mida nahay u sheegayno. Shacabka Laascaanood ku dhaqanna waxaan muxuu ahaayey ugu baaqi lahaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, waayo wax nabadgelyo ka fiican ma jirto, oo amniga iyo amniga ayaaba muxuu ahaa diinta horreysiisay mar walba. Marka waxaan ugu boorinayaa, mar walba ugu baaqaya shacabka Somaliland oo dhan, gaar ahaana Laascaanood oo ay maanta shaqaaqa ka taagan tahay, inay ilaashadaan nabadgelyadooda.
TV-ga qaranka Somaliland, halkan waxaan uga baaqayaa dhalinyartii aan isku ahayn isboortiga ee gobolka Sool ee Xidigaha Cirka, oo aan aad iyo aad uga xunnahay inay ka maqnaadaan tartankan, walow xaalado amni darteed ay uga maqan yihiin, oo gobolkoodiina aanu la qaybsanayno tiiraanyada iyo dee dagaalka ka jira. Insha Allah Ilaahay waxaan u rajayn in Ilaahay ka qaboojiyo oo dee nabad ay wax walba ku dhammaadaan, oo iyaguna ay noogu soo noqdaan sida ugu dhaqsaha badan leh sanadkan ama sanadka dambe insha Allah. Waxaanan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland meel kastay joogaan, nabadgelyada aynu ilaashano, nabadgelyada innagaa wax ku ah, innagaa ku soo barbaarnay. Dhammaan waxaan la qaybsanayaa bahda isboortiga ee reer Laascaanood tiiraanyada ku timi ee gobolkoodii ka jirta. Dhalinyarta Laascaanood ee isboortigana waxaan leeyahay dhammaantiin aynu nabadgelyada ilaashano, walaalayaal.
Xaggan waxaan maanta la qaybsanayaa, waan aad uga xumahay inay maanta ka maqan tahay koobka Xidigihii Sool, annagoo dhibka ka jirana la qaybsanayna oo ka xun waxa ka socda gobolka Laascaanood. Aad baanan uga xunnahay inay ka maqnaadaan oo la dareen baan nahay kooxda Xidigaha Cirka Sool. Marka Ilaahay dhibtaana ha idinka saaro, idinka dulqaado, nabadgelyana ha idinku bedelo insha Allah. Inaan nabadgelyada aynu wada ilaashano, dhalinyarta Sool ay nabadgelyada ilaaliyaan insha Allah, wax walba hagooga kusoo noqon doonaa.